Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadso Intaadan Guursan, Hagaha Guurdoonka iyo Wehelka Lamaanaha. Waxaa curiyey buuggan mahadi ha ka gaadhee Mubaarak Haadi. Xuquuqda buuggan waxay u dhowran tahay qoraaga. Waxaan akhriyay kitaabka Garaadso Intaadan Guursan ee uu qoray Ustaad Mubaarak Haadi. Waa kitaab wanaagsan oo kuu horseedi kara guur raaxo leh. Kitaabkan waxaa u baahan labada isqaba iyo labada guurdoonka ahba. Guurku waa raaxo iyo mas'uuliyad wada socota, waa xuquuq iyo waajibaad, waana nolol lagu shirkoobay iyo mustaqbal midaysan. Si aad u ogaato waddada aad u mari lahayd guri raaxo leh, akhri kitaabka Garaadso Intaadan Guursan. Sheekh Cabdinuur Macalin Cabdiqaadir, Imaamka Masjid Abubakar Islamic Center ee Washington. Kitaabkan waxaa laga yaabaa mashaakil badan oo guurkaaga saameyn lahaa inuu kaa badbaadiyo. Waa kitaab dhaxalgala oo uu u baahan yahay inan iyo inan walba oo doonaya inay guursadaan. Kitaabku wuxuu sidoo kale anfacayaa dadka isqaba oo waa kitaab ku salaysan jidkii uu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wa aalihi wasallam noo jideeyay kolka ay noqoto sida qoys loo dhaqo. Kitaabkani waa kitaab noqonaya manual for marriage oo wixii noloshaada guurka ku saabsan u noqonaya cabir iyo qiyaas, saxda iyo qaladkana ku kala tusa. Waxaa sidaas yidhi Sheekh Saciid Raage. Mubaarak Haadi, qoraagu buuggan waxa uu ku magacaabay Garaadso Intaadan Guursan. Waa magac ku rumoobaya fariinta buugga uu sido. Murtida uu qoraagu kusoo gudbinayo buugga waa jidraaca loo mari karo qaayo-soorada qiyamta uu ku saldhigi karo qoys wanaag ku sifooba oo ku jooga inta uu jiro. Ilaha diinta Islaamka iyo aqoonta culuumta bulshada sociology iyo nafsiga physiology ayuu qoraagu u noqonayaa oo uu murti lagu aruuro kasoo tuujinayaa. Caalin wadaad ah, aqoonyahan cilmi baare ah iyo faylasoof fikiraa ah oo hal qof ah baa hal mar ku hor imaanaya, misena waxa aad la kulmaysaa nin da'diisa ka weyn iyo waayeel waayo arag ah oo aan taladiisa dhulka la dhigin. Runtii waa buug magaciisa isagu iska leh. Waxa uu buuggu leeyahay halkudhig hoose oo odhanaya Hagaha Guurdoonka iyo Wehelka Lamaanaha. Sidaas darteed ma aha buug la hadlaya oo waxtarkiisu ku kooban yahay guurdoonku kaliya, ee waa buug da' kasta anfacaya oo nolosha qoyska iyo bulshada guud ahaaneed iyo qof ahaan faa'iido u leh. Waxaa weheliya oo aad ku darsataa dadaalka uu qoraagu geliyey inuu afka Soomaaliga ku reergeliyo aaggan cilmiyeed ee aanu hore ugu jirin dhaxal ereybixineed oo mug leh. Hadal iyo dhammaantii, buuggan Garaadso Intaadan Guursan waa buug ay tahay in la wada akhristo. Waxaa sidaas yidhi Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne, qoraaga buugga Qaran iyo Qabiil, Laba Aan Isqaban. Buuggani waa hage iyo haleelsiiye. Wuxuu koobsaday tababar, tusmayn, tusaalayn iyo talabixin tiirkeedu yahay aqoon barax tiran oo ay ku laran tahay waayo-aragnimo oo uu u aayi doono cid kasta oo weelaysa. Qoraa Mubaarak waxa uu si isku mid ah xarfaha buuggan iyo xogta ku duugan ugu xardhay dhalinyarada rabta inay xayndaabka guurka xiijin la'aan ku galaan iyo xaasleyda rabta in aanay si fudud xadhigga rabbaaniga ah uga xuubsiiban. Waa buug badbaado u noqon doona dhalinta u heelan inay u gudbaan marxaladda guurka iyaga oo aan haasaawaha la mudan hagardaamo, hanjab iyo hungow himiladooda wiiqa. Buuggan aqoonta ku duugan oo la dhaqan geliyaa waxay horseedi doontaa samo iyo sareedo. Waxaan saadaalinayaa in buuggani dawo ka hortag ah u noqdo aafada furiinka, agoonnimada dadban iyo aayatiin la'aanta ubad aan qorshe iyo qiime nololeed midna loo sii qoondayn oo la dhalo. Waxaa sidaas tiri Xamde Xuseen Maxamuud. Garaadso Intaadan Guursan waa buug si weyn wax uga beddelaya aragtiyaha aan bulsho ahaan ka haysano wuxuu guurku yahay. In la iska helo, la is doono, lana aqalgalo ma aha waxa ugu weyn ee nolosha guurku tahay, ee waa tallaabooyin ugu horreeya uguna fudud ee loo maro geeddiga guurka. Buuggani wuxuu soo bandhigayaa tiirarka muhiimka u ah dhisidda qoys lagu nasto oo lagu nagaado, qoys wada jira oo isla jaanqaada. Sidoo kale wuxuu buuggu tilmaamayaa waxyaabaha kala daadin kara qoyska ee ay tahay in loo dhug yeesho lagana dheeraado. Garaadso Intaanad Guursan waxaa u baahan qof kasta oo qaangaadh ah, mid reer leh, mid hadda raba inuu reer yeesho. Waa buug aan soo jeedinayo in lagu diyaariyo duruus lagu tababaro da'yarta si ay fahan sax ah ugu sii helaan guurka oo ka mid ah hawlaha ugu muhiimsan nolosha aadamaha. Waxaa sidaas yidhi Axmed Kayse Cali Rooble, qoraa, tababare, madaxa Machadka Hibo Furka Maskaxa MIM. Dhiganaha Garaadso Intaanad Guursan wuxuu sidaa Xogo iyo xikmado hor leh u kobcinaysa wacyiga iyo garaadka bulshada ee ku aaddan nolosha guurka. Waa agab iyo jiheeye sahay u noqon kara guurdoonka. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Cumar, tababare, dhiirigeliye, maamulaha The Success Institute. Garaadso Intaanad Guursan waa dhigane ku saabsan jidka loo maro unkidda unugga ugu muhiimsan bulshada. Bulshadu waxay ka kooban tahay qofaf. Qof la midoobay qof kale ayaa noqda qoys, qoys la degay qoysas kale waa reer, reero badan oo dersayna waa beel, beelo isu tagayna waa bulsho, bulshadaasina waxa ay noqon kartaa qaran haddii ay nidaam iyo kala dambeyn yeelato. Markaa qoysku waa unugga ugu horreeya ee bulsho ama qaran ay samaysmaan ama qaran ka samaysmaan. Qoraa Mubaarak Haadi wuxuu si cilmiyeysan uga hadlayaa dhabbada loo maro dhismaha qoys iyo waayaha ku xeeran dhismihiisa ee mudan in loo dhug yeesho. Buuggan waxa aan ku tilmaami karaa hagaha guurdoonka. Waxaa sidaas yidhi qoraa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdi Bashiir. Waxaan akhriyay buuggan Garaadso Intaanad Guursan ee uu qoray Ustaad Mubaarak Haadi. Waa buug ku soo aaday xili ay bulshadu baahi weyn u qabtay dhigane ku haga dhabaha toosan ee guurka. Buuggan oo mudan in uu akhristo ruux walba oo ay ku jirto hawo guur, guri walba oo Soomaaliyeedna uu galo. Wuxuu qayb libaax ka qaadan karaa xulashada lamaanaha, xal u helidda isfahan la'aanta, khilaafka qoysaska iyo furiinka xadhkaha goostay. Garaadso Intaanad Guursan waa hage uusan ka maarmin guurdoonku, sidoo kale waa wehelka lamaanaha doonaya nolol aayatiin wacan, isfahan iyo jacaylna rukumo u yihiin. Waxaa sidaas yidhi Xasan Qorane, qoraaga buugga Guure iyo buugaag kale. Waxaa hubaal ah in qof kasta uu baahi u qabo inuu guursado, isla markaana uu ku haminayo inuu helo nolol qoys raaxo iyo raynrayn leh. Waxaase adag mararka qaar qofku siduu ku hirgelin lahaa riyadiisa qoyseed ee quruxda badan. Haddaba haddaad tahay qof guurdoon ah ama guursaday oo riyadaa aan soo sheegnay leh, fadlan yaanu ku dhaafin buuggan Garaadso Intaanad Guursan ee uu qoray Mubaarak Haadi. Waxaad ka heli doontaa aqoon kuu iftiimisa garaadka, aadna ku dhisan karayso guur guulaysta. Mahadsanideen. Waxaa sidaas yidhi Axmed Jawhari ee Hiba Cumar, Happy Family Academy. Walow aan islahaa xog badan ayaad ka haysaa mawduuca guurka, in badanna aan ku hawlanaa, waxaa baan isleeyahay keligii ayaa ku filnaan lahaa haddii aan mar hore heli lahaa buuggan Garaadso Intaanad Guursan. Waa buug haddii aanad weli guursan ku leh halkan ayaad ka heli garaadkii guurka ee kaa maqnaa, haddii aad hore u guursatayna ku leh weli waqti kaama tegine soofayso garaadkaaga guur iyo qoyseed. Qoraagu wuxuu ku mahadsan yahay inuu dhigaalkan qiimaha leh inoo reebay, innagana Allah ha inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta. Waxaa sidaas yidhi Ibraahim Waaberi, qoraaga buugga Dhabar Adayg. Buuggan Garaadso Intaanad Guursan wuxuu ka mid yahay buugaga tirada yar ku qoran afka Soomaaliga ee qofka habka ugu fudud ku hagi kara sidii uu u dhisan lahaa qoys qurux badan. Waxaan hambalyaynayaa qoraaga Mubaarak Haadi oo si hagar la'aan ah isugu hawlay inuu soo bandhigo buug cilmiyeysan oo ay bulshadu baahi badan u qabto. Waxaa sidaas yidhi Cumar Maxamed, qoraaga buugga Jacayl Aan Dhammaad Lahayn. Buuggan waxa uu Mubaarak Haadi ku soo koobay jawaabo iyo xalal ay u baahan yihiin dhalinyarada guurdoonka ah, waalidiintana ilmahooda la raadinaya guur ay ku degaan iyo qofku guurku ka xumaaday ee niyad jabsan oo isleh mindhaa qofkuu qalmaaba ma jiro. Waxa uu qoraaga diiradda saarayaa furaha guurka lagu dego oo lagu badbaado oo ka bilowda ogaalka iyo aqoonta loo yeelanayo si uu qofka u ogaado lamaanaha uu nolosha la qaybsan karo, kadibna uu u hanto. Waxa kale oo buugga si faahfaahsan qoraagu u iftiiminayaan khilaafka lamaanaha dhexmara iyo xalkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hawl fiican oo dadkaaga u baahnaa baad qabatay. Waxaa sidaas yidhi Cabdalle Shafey, qoraaga buugga Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa. Hiweyn Hiweyn. Wuxuu yidhi qoraaga buuggan qoray Mubaarak Haadi: hooyaday iyo aabbahay oo u taagan hooyo iyo aabbo kasta oo ubadkoodu loo soo maray duruuf adag, naftooda, maalkooda, waqtigooda iyo riyooyinkooda mustaqbalkoodaba u huray si ay ubadkooda u siiyaan tarbiyad, tacliin iyo nolol aanay iyagu helin. Mahadnaq. Ugu horeyn, mahad oo idil Eebbaweyne ayay u sugnaatay. Eebbe ka sokow, waxaan u mahadcelinayaa xaaskayga Xamdi Cabdulaahi Axmed oo ah laf-dhabarta qoyskeena, la'aanteedna aanu buugganu hirgelin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u naqayaa Ustaad Ibraahim Waaberi oo mar ah mataankayga, marna aan wada aasaasanay Machadka Horumarinta Aadanaha ee Pacific PhD Center Oo tan iyo maalintii aan bilaabay buugga qoriddiisa ilaa maanta ila garab taagnaa dhiirigelin iyo toosin. Tifaftirka buugganna qayb weyn ka qaatay. Waxaanba odhan karaa buuggan badhkiisa ayaa ku jira. Waxaan sidoo kale mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa qoraagii, ducaadii iyo aqoon-yahankii kale ee aan buugga u diray ee sida hagar la'aanta ah uga soo falceliyey. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Dictor Sheekh Cabdinuur Macalin Cabdiqaadir, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Abu Talxa, Adeer Saciid Xuseen, Adeer Rashiid Cabdulaahi, Rashiid Gadhweyne, Adeer Saleebaan Hereer, Abwaan Sheekh Cabdibashiir Axmed Kayse, Cali Rooble, Cumar Maxamed, Cumar Faaruuq, Abuubakar Maxamed, Kamaal Marjaan, Xasan Qorane, Sheekh Axmed Jawhari, Sheekh Maxamed Diini, Sheekh Maxamed Xamdi Xuseen, Cabdalla Shafey iyo dhammaan inta aan magacyadooda la soo koobi karayn ee hagidda iyo hoga tusaalaynta ila garab joogay tan iyo intii buugga qoridiisa aan bilaabay. Waxaana mahad ballaaran u jeedinayaa Warsame Badhe iyo Axmed Darwiish oo si hagar la'aan ah buugga uga qayb qaatay inuu ifka u soo baxo, bulshaweynta aan u qorayna gaadho. Waxaan labadoodaba ku tilmaami karaa inay yihiin baalasha uu buuggan ku duulayo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhowr qof oo mid kaalin ku lahaa buuggan. Ugu horeyn, waxaan ugu mahadnaqayaa Xasan Suni oo ahaa qofkii ii daabacay maqaalkii ugu horeeyay ee aan bulshada la wadaago 2012kii, maqaalkii Garaadso Intaanad Guursan ee buuggan dhalayna daabacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Maxamed Axmed Qaandiid oo jaldiga quruxda badan ee buuggan ku farayareystay iyo shirkadda Guul Digital ee uu qaybta ka yahay. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa Boodheri Warsame oo buugga tiftiray, suuragalna ka dhigay inuu buugga noqdo mid lagu aqriyo turxaan la'aan. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, idinkuma filnee Eebbe weyne miisaankiina xasanaadka ha idin saaro, Alle ha idin barakeeyo. Tusmada buugga. Buuggan waxaa laga yiri waxaad ka heli kartaa page-ka afaraad, hibayn page-ka 12aad, mahadnaq page-ka 13aad, horudhaca buugga page-ka 20aad, qaybta koowaad, guurka ka hor ee xilliga doorashada page-ka 24aad, cutubka koowaad, ujeedooyinka guurka page-ka 25aad, qeexidda guurka, maxaa loo guursadaa page-ka 16aad, islaamka iyo ujeedooyinka guurka page-ka 27aad, faa'iidooyinka guurka page-ka 31aad, cutubka labaad, shan arrimood haddaanad diyaar u ahayn guur diyaar uma ihid page-ka 34aad, isbeddel page-ka 35aad, galdaloolooyin page-ka 36aad, mas'uuliyad page-ka 37aad, kala duwanaan page-ka 41aad, nafhurid page-ka 42aad, cutubka saddexaad, hadafka haasaawaha page-ka 44aad, haasaawihii hore page-ka 45aad, haasaawihii dhexe page-ka 45aad, hadafaynta haasaawaha maanta page-ka 46aad, qalad fahanka haasaawaha page-ka 48aad, cutubka afaraad, halbeegga doorashada lamaanaha page-ka 55aad, isa soo jiidasho laba dhinac ah page-ka 56aad, adduun arag isu soo dhow page-ka 57aad, saqaafad isu soo dhow page-ka 58aad, fahan diineed isu soo dhow page-ka 59aad, qiyam isu soo dhow page-ka 61aad, wax xiisayn isu soo dhow page-ka 63aad, inaad kala iima duwan tihiin page-ka 64aad, cutubka shanaad, weydiimo muhiim ah xilliga haasaawaha page-ka 66aad, maxaa xilligan muhiim ka dhigay page-ka 66aad, dabciga shakhsiyadda page-ka 68aad, shaqada iyo dhaqaalaha page-ka 73aad, habfikirka uu qofka ka haysto nolosha guurka page-ka 74aad, qoyska iyo saaxiibada page-ka 76aad, caafimaadka page-ka 77aad, habkee u weydiiyaa page-ka 78aad, cutubka lixaad, isbaro intaadan baran, himilooyinkaaga page-ka 81aad, qiyamkaaga page-ka 84aad, iimahaaga page-ka 85aad, baahiyahaaga laxaweed, maxay yihiin calaamadaha aadan ku aqbali karin page-ka 87aad, cutubka toddobaad, talooyinka doorashada. 1, qalbi raaca page-ka 89aad, caqligaaga raac page-ka 91aad, waqtigaaga qaado page-ka 93aad, iska eeg calaamadaha cascas page-ka 95aad, reer baad guursanaysaa page-ka 96aad, cid la tasho page-ka 98aad, istikhaarayso page-ka 100aad. Qaybta labaad, nolosha guurka iyo waayaha ku xeeran. Cutubka sideedaad, marxaladaha guurka page-ka 105aad.
Marxaladda malabka, page-ka 106aad. Marxaladda xaqiiqda, page-ka 108aad. Marxaladda hirdanka, page-ka 108aad. Marxaladda dib u heshiiska, page-ka 112aad. Marxaladda xasiloonida iyo jacaylka, page-ka 113aad. Cutubka sagaalaad, kala duwanaanta labka iyo dhadiga, kala duwanaanta hab-fikirka, 117aad. Kala duwanaanta qaab hadalka, page-ka 120aad. Kala duwanaanta dareen cabirista, page-ka 121aad. Kala duwanaanta mushkilad xalinta, page-ka 123aad. Kala duwanaanta baahiyeed, page-ka 124aad. Cutubka 10aad, xoojiyayaasha xiriirka guurka, is-ixtiraam, 135aad. Daacadnimo, 136aad. Buuxinta bangiga jacaylka, page-ka 138aad. Cutubka 11aad, habdhaqannada buriya xiriirka guurka, eedaynta badan, 146aad. Aamusnaanta dheer, 149aad. Carrada badan, 150aad. Isxaqiraadda, 151aad. Shakiga, 153aad. Cutubka 12aad, xirfadaha nolosha guurka, xirfadaha wadahadalka tolmoon, 156aad. Xirfadaha maaraynta dhaqaalaha, page-ka 161aad. Xirfadaha maaraynta khilaafyada, page-ka 165aad. Xirfadaha barbaarinta tolmoon, 173aad. Cutubka 13aad, casharo aan ka bartay nolosha, geed walba in gubtaa hoostaal, page-ka 183aad. Guurku waa raaxo iyo mas'uuliyad wada socda, 185aad. Xiriirka waraabin buu u baahan yahay, page-ka 186aad. Jacaylku ma ahan dareen keli ah ee waa ficil, page-ka 187aad. Guurku wuxuu leeyahay figo iyo dooxooyin, page-ka 189aad. Faa'iidada fahmidda dunida lamaanaha, page-ka 190aad. Qofna ma ahan uurkubaale, page-ka 191aad. Dhisidda qoys qurux badan maxay qaadataa, 193aad. Raadraac, 195aad.